Kulankan looga tashanayay siyaasadda xafididda iyo kaydinta dukumiintiyada dowladda Puntland waxa uu soconayaa muddo 5 casho ah oo lagu lafaguri doono sida ugu habboon ee siyaasaddan loo taabagelin karo, waxaana iska kaashanaya mashruucan Bangiga Adduunka iyo dowladda Puntland. Yuusuf Daahir Xuseen oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska isku xirka mashruuca ee BCU ayaa sheegay in barnaamijkani uu qeyb ka yahay dib u habaynta dhammaan hay-adaha dowladda Puntland.
Marka isbeddelkaas guud ahaan uu projectigan capacity injection project uu wado unbuu barnaamijkan qayb ka yahay. Horey waxaa loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, waxayna ahayd meesha keliya oo archive ama archivio wax la dhaho iyo file leh. Xarumaha kale dowladda department ama waax loogu talagalay inay faylasha lagu habeeyo ma jirin runtii. Hadda marka wasaaradaha oo aa idinka hadda matalaysaan waa qeybtii ku xigtay oo la rabo in laga dhiso nidaamka filing systemka ama galasha sida loo nidaamiyo.
Mrs Ross oo ah khabiirka siyaasaddan gacanta ku haysa ayaa kasoo qaybgalayaasha u jeedisay dulucda wadatashigan, waxaana ay sheegtay muhiimadda ay leedahay sida ugu wanaagsan ee loo kaydiyo islamarkaana loo xafido xogta dowladda. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Barni Ciise Axmed, ayaa ka warbixisay shaqada la qabanayo maalmaha soo socda iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Inaad wax badan ka fahmi doontaan, aadna ku dari doontaan fikirkiina. 2 beri oo ahaan doona consultation oo laynagala tashanayo bal maxaan ku dari karnaa iyo maxaan ka reebi karnaa, iyo maalmaha ugu dambeeya oo innaga ay naga timaado inaan dhahno xaggayga waa ka okay dowlad ahaan. Gabadhan marka hore innaga xogtay naga ururisay, sidaa ogtihiin waa laynoo keenay, xafiisyada dhan bay noogu timid. Sida aan wax u record garayno iyo saan faylasheenna u xifdino bay muxuu ahatay ina weydiisay. Kadibna muxuu ahatay aragtideeda iyo aqoonteeda iyadoo kaashanaysa waxay kusoo dartay wixii standardka ay u arkaysay inaan ku dhaqmi karno.
Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Axmed Cabdallah Tigana, oo daafuray wadatashigan ayaa ka waramay ujeedka laga leeyahay barnaamijkan.
Ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan loogu guda jiro ay tahay Madam Rose xogtii ay ka aroorisay wasaaradahan markay timi, wixii ay aragtay, wixii ay ku soo kordhisay iyo waxaa la rabo inaad idinka inaad ku dartaan baa maanta halkan loo fadhiya. Mas-uuliyadda idin saaran, waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii reer Puntland ee aqoonta lahayd majoritygii inay halkan fadhiyaan, dadkii loo xulay shaqooyinkan inay ka tala bixiyaan, waddankan ku yeeshaan role muhiima ku yeeshaan, badbaadiyaan xogta iyo waxa saxa oo mustaqbalka lagu hagayo. Dadkii dejin lahaa waa idinka, waana dadka la rabo mustaqbalka inaad u noqotaan aasaaska mustaqbalka dambe ee Puntland iyo Soomaaliyaba.
Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii khabiirku uu sameeyey xog ururinta habka xafididda iyo kaydinta dukumentiyada dowladda Puntland, waxaana asbuucan lasoo gabagabayn doonaa wadatashigii ugu dambeeyey, kadibna loo gudbin doono golayaasha dowladda Puntland. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.